Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiisoo dhawaada saaxiibayaal. Caaw iyo updateyada ama wararka markaa ugu xiisaha badan ee aynu rabno inaynu soo qaadano iyo programkan ama videogan oo aynu rabno inaynu markaa kusoo qaadano xaaladda Ugbaad Aragsan halkay maraysaa. Gabadhii ma la soo daayay mase xaaladeeda waa ay kasii dartay? Ugbaad Aragsan haddaba xaaladeedii waa ay kasii dartay. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in odayaashii ama salaadiintii ama cuqaashii beeshii Garxajis, Muuse Biixi markii arrinkii loola tegay ee la weydiiyey, Muuse Biixi laftigiisu inuu diiday oo uu dhahay gabadhan way xirnaanaysaa ilaa inta maxkamad laga saarayo, maxkamadeeda inta laga gaarayana xabsigaas ay ku jiraysaa. Arrinta marka Ugbaad Aragsan mid fudud ma ahayn. Arrinkeeda meelo badan ayuu taabtay, waa la isku qabsaday. Maanta ugu dambaysayna hadallada ka soo baxay salaadiin badan oo soo hadashay, oo iyagu qaar ay leeyihiin waana laga gardaran yahay, raaligelin hana la siiyo ama wax ayaanu samayn doonaa, iyo kuwa markaas iyaguna ayagoo gabadhii u hadlaya arrinkeeda si wanaagsan uga hadlay, tusaale fiicanna soo qaatay. Haddaba Ugbaad Aragsan habeen saddexaadkii ama maalin saddexaadkii markii la xiraayey, dukaankeeda ayadoo joogta ayaa, sida aynu wad ognahay, ciidan aad u tiro badan oo xoogan oo kaba badan ilaa iyo 20-eeyo ayaa weerar kusoo qaaday. Gabar dukaankeedii joogta oo shaqaysanaysa weerar lagu soo qaaday, hadday xarig tahay hal qof, hal askari ayaa ku filan, ama askari dumar ah iyo mid nin ah, labadaas kaliya ku filnaanaya. Balse gawaari iyo ciidan ordaya ayaa Ugbaad Aragsan weerar kusoo qaaday, waa ayna kaxaysteen. Kadib waxaa hadlay xubno ka tirsan baarlamanka Somaliland oo ah mudanayaashii markaa iyada beesheeda kasoo jeeday oo matalayay, ayagoo weliba si fiican u hadlay. Waxaan u baahannahay waxa lagu xiray iyo dhibka ay geysatay wuxuu yahay, ilaan iyadoon waxba la caddayn ama qof aan dembi lagu haysan in korka dembi laga saaro oo xabsi la geliyo, maxkamadna aysan ku caddayn, waa wax aad u adag. Waxaa dhacday marka ciidamada booliska pagekooda ay ku leeyihiin Facebooka ayaa markay Ugbaad Aragsan xireen waxay kusoo qoreen in Ugbaad Aragsan ay akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo darteed loo soo xiray. Waa waxaan caddaynna lagu hayn. Dhaqan xumada marka iyo akhlaaq darradu maxay tahay? Diintii ayay ku gaftay iyo dhaqankii bulshada Somaliland ama reer Somaliland ayaa ay dhaqan xumo u horseedaysaa. Bal hadda fiiriya. Okay, Ugbaad Aragsan marka waa gabar fanaanada, waa ay haystaa. Fanaaniintuna heesaha waa ay wada qaadaan, waa ayna labistaan, qof qof ku mashquulana ma lahan. Intaas booliskii markii ay soo qoreen ay boggooda Facebooka soo geliyeen ayaa waxaa hadlay adugu rag xildhibaano markaas ah, iyo iyagoo marka odayaashu dhaheen haddii Ugbaad Aragsan ay dhaqan xumo iyo anshaxumo bulshadii Somaliland u horseedayso, yacni oo dowladduna ay kula dagaalamayso dhaqan xumo ayay wadaa, waxaa jira ayay dhaheen huteelo ama baarar meelo la isugu yimaado oo dhowr boqoloo rag iyo dumar ah inta la isugu yimaado ay qolal yarar iyo miisas iskula gabadaan, waxay rabaanna ku sameeyaan. Waana runtaas oo waa wax cad oo la og yahay. Weliba magaalada Hargeysa laba meelood ayaa ka furan ama laba hoteel oo ka ugu daran ama ka ugu xuni dhaqan bi'iskii uu ka socdo uu yahay markaa meesha loogu yeero Hidda Dhowr. Hidda Dhowr meesha loogu yeero waa meel lagu tunto, lagu shisheeyo, rag iyo dumarna la isugu yimaado, wax alyaalo wixii la rabana lagu sameeyo. Dhaqan xumo aabbaheed iyo hooyadeed meeshaas ay ka bilaabantaa. Ninkii kale odayga ahaa ee hadlayna isna sidaas leeg buu dhahay. Haddii ay dhaqan xumo iyo anshax xumo ama wax khaldan ay bulshadii Ugbaad ay baraysay, dee waxyaalo ka daran baa magaaladii ka socda oo dowladduna intay leysano siisa ay canshuur ka qaadataa iyo lacag, oo weliba qabiil ahaanna markaas garab lagu siiyaa. Meelaha tumashada iyo dhaqan xumadu ay ka socoto may dowladdu wax ka qabato, oo Hiddo Dhowr uu ka mid yahay markaas, kaasaaba dhaqan bi'isa oo halaag iyo hoogba isagaa number one u ahe. Odayaashii gar ayay ku fadhiyaan. Haddii marka gabar surwaal soo xiratay ay ku heesto ay jirtana, dee Hargeysa ama Somaliland wax alyaalo waxa gabar fanaana joogta ayaa kulligood way wada heesaan, saraawiilna way wada xirtaan. Maxaa Ugbaad Aragsan keligeed kasoo dhex bixiyey meesha? Waxa Ugbaad Aragsan keligeed loogu jeedo ee dadkii kale ama fanaaniintii kale ee dumarka ahaa aan loo arkayn maxay tahay? Waa su-aal meesha ku jirta. Ugbaad Aragsan marka dagaalka ugu weyn ee lagu soo qaaday, bal heestaan ila fiiriya.
Cirooyinka qabo adaa u qalme, cirooyinka qabo adaa u qalme, cirooyinka qabo adaa u qalme. Rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka
Heestaas hadda aynu maqlayno waa heesta ay u qaaday xisbigii Waddani iyo madaxweynaha Somaliland ee runta ah, Cabdiraxmaan Ciro. Ilaan Muuse Bixi waqtigiisuu dhammaaday, meeshana xoog ayuu ku joogaa, madaxweyne maahan. Sharciyadiisii iyo Validationkii uu waddanka madaxweynaha ugu hayay waa hore ayay dhammaatay. Muuse Jaahil isagu madaxweyne maaha, meesha xoog ayuu iskaga fadhiyaa. Balse madaxweynaha ay bulshada reer Somaliland rabaan waa Cabdiraxmaan Ciro, iyo ninka sharciga iyo kala dambaynta iyo wanaagga Somaliland dib ugu soo celin doonaa waa kaas. Maxaad marka Cabdiraxmaan Ciro ugu heestay ayaa lagu haystay oo aad heesta ugu qaaday? Nimanku wax kale kama dagaalamayo, intaas ayay ka dagaalamayeen. Cabdiraxmaan Ciro sababta aad ugu heestay maxaa ay tahay? Habeenkii la qabanayay marka wiil joogay ayaa jira oo isaguna hadlay. Wiilkan habeenkii Ugbaad, maalintii Ugbaad Aragsan ama habeenkaa la qabanaya ayuu joogay. Nimankaas ciidanka ee tirada badan Ugbaad Aragsan waxay ku qabsadeen iyagoo caayay oo qabiil ahaan iyo jinsiyad ahaanba u caayay, ayaa waxay dhaheen: "Bal Cabdiraxmaan Ciro ama Waddani haddii ay wax ku qabanayaan ha naga kaa celiyaan." Bal hadalka ay la fiiriyeen marka wiilkan.
Oo aflagaadaa oo uu caayayo faamiligeeda caayayo oo uu leeyahay bal Cirro waxa ku qabto ayuu ku tiraabayay mid ka mid a taliyaashii aanu raacnay ee inta Ugbaad buu ku ahaa. Cirro waxa ku qabto. Cirro waxa ku qabto. Sidaan waa sii raacay markaanu gallay, aanu gudaha u gallay.
Ciro bal hadduu wax kaa celin kara ha kuu qabto. Faamilkeediina wuu caayay iyo jinsiyadeedii iyo meesha ay kasoo jeedo. Taas macnaheedu maxay tahay? Waa Garxajis ahaan ayaa lagu caynaya ama lagula dagaalamayay. Cabdiraxmaan Cirona waxaa ku qabtay marka leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi kaas waa hore ayuu waqtigiisu dhammaaday. Okay, intaas markay dhacday wuxuu waa iska cadday. Maxaa jira marka? Dad badan oo social media ka dagaalamayay oo weliba baramada gudaha ah ee xukuumaddana iyagu Muuse Biixi uu meesha ku hayo oo Ugbaad Aragsan social media kala dagaalamayay oo mar walba caynayay, cidna aysan ka celinayn. Bal hadda neefkan ila dhegaysta.
Waa Suldaan Iskama Jiidha from nin la yaqaano, dad badan baan xusuus gelinayaa.
Fanaaniinta ay Ugbaad Aragsan ka kow tahay, ciidamada shirdoonka ee qarankana si fiican baan uga wada hadalnay.
Nin dowladdiisa hubaa, afkiisa waxa ka soo baxayana wuu hubaa.
Nin dowladdiisa waxa ka soo baxaya hubaa, afkiisa waxa ka soo baxayana waa uu hubaa. Waa Oromada gudaha iyo waxa ay ku shaqaystaan ee social media u joogaan. Taas marka maxaa kaaga cad? Si ayaa marka loola dagaalamaya oo edabdarro iyo dhaqan xumo ah. Waxa noocaasa aad u jeedidna lalama dagaalamayo. Haddaba odayaashii markii ay hadleen, hadalkuna uu saa usoo socday, waxaa soo fariistay oo isaguna hadlay markaas suldaanka beeshii Habar Awal ama Sacad Muuse. Meeshaan maxaa loogu soo qoray? Suldaan Sabaysta ayaa u jawaabay huwanta. Marka suldaanka ayuu u jawaabayaa waa odayaashii ama salaadiintii beeshii Garxajis ee hadashay ee dhahay haddii dhaqan xuma jirto ama edabdarra jirto, waxaa jira dad waddankii ama magaaladii Hargeysaba halleeyey oo laysansi weliba u haysta oo huteelana ku leh oo rag iyo naago habeenkii laysugu geeyo, waa kuwaa wax laga qabto. Hadalkaasi waa hadal sax ah. Haddii dhaqan xumaba laga ordayo iyo wax hallaysan, meelahan habeenkii dadka lagu isugu keenayo ee lagu shiishadaynayo ee lagu tumanayo, kuwaasaa dhaqan bi'ise, kuwaa ha laga qabto. Dowladda ayaa lagu haystay iyo dadkan camaasiirtan marka ay social media kusoo daysatay. Waxaynu ognahay oo weliba intaa dheer maalin walba in maxkamada la soo saaro niman la leeyahay waa isqabaan. Hadda waa nin nin guursanaya iyo wax Abaarsa ka soo baxay, kuwaas dhaqan xumo looma yaqaan. Maxkamad marka la keeno, Muuse Bixi ayaa cafiya isagoo hay-adihii iyo adduunkii weji kaga raadsanaya. 40 40 qof oo lasoo xiraad arkaysaa lagu leeyahay waa guur iyo balaa isugu yimaadeen. Hadda waa nin nin guursanaya. Ma dhaqan xumo iyo gaalnimo taa ka weyn baa jirta? Waa maya. Kuwa noocaasa marka waxba lagama qabto oo wax caadiya. Meelaha lagu tunto habeenkii ee laysugu yimaado ee ragga iyo dumarka isugu yimaadaan waxba lagama qabto oo waa caadi kuwaasna. Dumarka marka fanaaniinta, dumar Soomaaliyeed oo dhan waa isku wada mid, waxba lama kala saarayo. Fanaan sidiisaba wuu labistaa, social mediana gabdhaha Soomaaliyeed waa ka buuxaan iyagoo si walba u labisan. Balse kuwa Garxajis maxaa ka duway kuwa kale? Ilaan raggaan ogeyn oo maalin walba la eryanayo oo la xirayo oo aynu Cabdimaalig ogeyn oo ninkii kale wadaadka ahaa ee Mustafa aynu ogeyn ayaan dhawood waddankaba uga cararay. Maxaa beesha Garxajis keligeed farta loogu fiiqayaa ayaa marka meesha taalla. Waa la yaab. Suldaanka hadalkiisii waan dhegeysanaa, bal aynu isla aragno videogan. Ninkaan isla dhegeysana wuxuu ka tirsan yahay waa dhalinyarada laftigiisa social media ku jirta oo weliba beesha Habar Jecel ka soo jeeda. Bal hadalkiisana aynu isla dhegeysano.
Hablaha Habar Awal nigisiyo keejiri bay magaalada Hargeysa ku dhex maraa sida Yurubiyaanka. Hablaha Garxajis hadday surwaal xidhato waa la xidhay. Horta taas waa ishii Garxajis lagu arkay.
Waxaa maqal jiray ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Ninkaa hadda dhalinyarada Habar Jecel muxuu dhahay? Gabdhaha beeshii Habar Awal ayagoo nigis iyo keeshal xiran oo nooc ay rabaan usoo labisanaya Ayay magaaladii Hargeysa dhex maraan, qof eega ama la hadla ma jirto. Maxay ku dhacday gabadh markaas ka soo jeeda beeshii Garxajis in noocaa loola yimaado ama lagu dulmiyo? Wax la qaadan kara maahan haba yaraatee.
Garxajisow, gidigii naagaati. Midda labaad, Ugbaad Aragsan markii la xidhayo waxaa la socday toddoba sideed wiil oo Garxajis, intiiba way yaaceen. Kuwaasuna naaga Sacad Muuse ka yaacay bay noqdeen. Garxajis maanta waa maalintii, ma garanaysa, inagumeednimadii u dambaysaa qaateen.
Hadalkaasi been maahan, waa inagumeednimo. Haddii ay marka sida uu sheegay toddoba nin ama sideed inan oo beesha iyaguna ay la socdeen, inantaana ay ka carareen, macallaa shaydaan ku yaala, kuwaasina rag maaha, waa dulli laftigoodu, faa'iido ma lahan, wax la xisaabsado ma aha. Ugbaad Aragsan marka hawshu hadda sidaa ay u socoto, xabad xabad waynu usoo qaadanay, waynu aragnay iyo meesha la kala marayo. Haddii wax loo baahan yahay, meelaha khaldan iyo kuwa hallaabay, kuwaasaa dhaqan iyo diinbi isee kuwaa wax laga qabto. Taasi maceebba haddii dhaqankii iyo diintiiba la ilaalinayo. Suldaankan bal marka aynu fiirino iyo hadalkiisa isagana.
Hablaha lacaa iyo labada meheradooda loo jeeda waa meherada Cali Jirde iyo meherada waxa weeye inantaa Saar Halgan.
Labada meheradood ee loo jeedaa waa meherada Ina Jirde iyo meherada Saare Halgan ayuu dhahay. Waa labada meelood ee laysugu yimaado. Waa suldaankii Habar Awal ayaa la dhahay oo usoo jawaabay huwanta. Waa sabayste suldaan, marka sabayste weeye yuu u jawaabayaa beeshii Garxajis oo halkaan ay huwanta ugu soo qoray gudaha. Waayahay, Oromada gudahay waa idinka haynaa, haye.
Halganka markii lagu jiray dee dhaawacay guraysiyada ragga imaka faanee tiifiyada soo fadhiisaana qaar baa duruuc xidha, waddanka duruuc kaga baxay.
Waa kaa diidnay taas. Haddii halgan cidi soo gashay ama dowladdii Soomaaliya ee jirtay markaas cidi la dagaalantay ama beesha Isaaq cidi ay ka dagaalanto, ogaada waa beesha Garxajis keliya. Taariikh iyo gabay waxa lagu haya ama dagaalami jiray, cid kale oo lagu hayaa wallay ka tahay.
Qarankana way ku suntantahay inay cid aflagaadaysana, anagoo cid aflagaado u geysatana iyada doo ma ogolin, in la aflagaadeeyana ma ogolin. Iyada iyo Aamina Werisba waxa lagu aflagaadeeye meheradahooda mubaaradaha loogu sheegay. Garxajisow, rag wada dhashayna waynu wada joognaa waddanka, bilaadankuna isqabashada wax ku yihi. Nimankaasi way badheedheen, waxay ku badheedheen haddiina laga dow marin waayo waxaanu yeelayna annaga noo taalla. Qaranka Somaliland soo maaha kaimaka in Caydi lagu colaadinaya lagu haysana soo kaa maaha. Haddayda qarannimadiiba haddaydaan ogolayn oo ninka duminaya shuraaka la tihiin waxay
Qarannimo xaal qaado. Wuxuu dhahay waa mujaahidad soo halgantay, gabdhahayaga in la caayo raalli kama nihin. Haddaba waa meeshii habeenkii inta laysugu yimaado ragga iyo dumarka meesha lagu wada xaroonayay ayuu dhahay gabdhahayaga in wax laga sheego raalli kama noqonayno. Marba marka haddaad gabdhahayagii soo hadal qaadeen, waa xaal iyo raalligelin ayaan idinka fadhinaa oo qasabo sangelis ah, oo gabdhaha Garxajis ee la xirayo ee la jirdilayo ee la garaacayo iyadoo heesaysa inta lasoo qabtay la leeyahay waa dhaqan bi'is ama dhaqankiibay ku xadgudubtay. Taasi cay iyo ceeb maahan. Meelahan isku yimaada ha la xiro, kuwaasaa dhaqan bi'isee, yacni waa caadi bay xaggiina ka tahay oo layskuma qabsanayo. Balse beeshii Garxajis inan heesta ayaa lasoo qabanayaa oo waxaa la leeyahay dhaqankii bay hallaynaysaa. Bal caqligaa ka warrama markaas adi, oo weliba ay la taagan yihiin waxaan u baahannahay in ay raaligelin inta ay yimaadaan ay ka bixiyaan, haddii kale waxbaa dhici doona. Maxaa dhacaya markaas? Dowladdii ayaa duminaysaan. Bal caqli xumadaas ka warrama idinka marka. Yacni marka lagu leeyahay ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa, waa noocan oo kale. Beesha Garxajis ee in waddankaas uu nabad ku jira rabta ee dulqaadka badan ee saldanadii meesha laga yaqaanay ama Soomaali la xisaabtami jirtay ah ayaa waxaas ay hadda ku dhacayaan oo niicdaas oo mayran ay meeshii ka socotaa. Ayagii dhibaatada geystay ayaaba hadda garloo waxay taagan yihiin dowladdayadii ayay taagan yihiin baa saas iyo saas aad ka soo horjeedaan, gabdhahayagii baad caydeen, oo idinku gabdhaha aad caynaysaan, ragga aad maalin walba wiilasha aad xiraysaan, waddankii aad ka eryanaysaan, iyagu dad ma laha miya? Ma qashin baa mase waa xashiish baa laga soo qaaday? Caqli xumadaas bal marka Oromada guduhu ay wadaan eega. Jaaniska koowaad dowladdii ayay gacanta ku hayaan oo Muuse Bixi oo wakhtigiisu dhammaaday ayaa meeshii jooga. Qofkii Cabdiraxmaan Ciro u heesa waa lala dagaalamayaa. Ninkii dhaha war Ilaahay ka baq waa la xirayaa, wax ciidan baa lagu soo dalbanayaa. Gabadhii u heesta Cabdiraxmaan Cirona waa kaas. Nooc walba iyo si walba ayaa laysula dagaalamaya. Inta ay marka odayaashoodii ama salaadiintoodii ay soo fadhiisteen ayaa waxa uu ku leeyahay khalad baad naga gasheen, raaligelin haddaydan ka bixinna waxa idinku dhici doontaa waa arki doontaan waxa idinku dhaca. Khaladka aad naga gasheen haddaydaan naga raaligelin eed gabdhahayga ku caydeen, waad arki doontaan waxa dhaca. Ayagii ayaa gar isla sii leh.
Dadkii dhibaatada loo geystay ama gabadhii la xumeeyey ee edabdarrada iyo akhlaaqxumada inta loogula yimid dukaankeedii lagu weeraray oo 30 nin oo hubaysan inta u yimaadeen ay jirdil ku sameeyeen, dhulka ku jiideen, ay hadhowna ku soo qoreen Facebook ciidamadii booliska ahaa dhaqan xumay waday. Iyadu dad kama dhalan miya? Kuwa waa wax wanaagsanoo waa dahab iyo dhayman, dembina ma geysan. Laakiinse gabar heesaysa ayaa dembi geysatay. Dembigay geysatayna wax kala maahan, waa maxaad waddan ugu heestay, maxaad Cabdiraxmaan Ciro ugu heestay? Xaalad halkaasay maraysaa, balse tani mid layskaga haraayo ma ahan. Waxaan rabnaa marka inaynu isla eegno raggan uu marka ku shaqaysto Muuse Bixi ee Oromada gudaha ah ee Heego. Wadaadda ayaa loo yeedhay. Bal wadaadada marka hadalkooda ila dhegeysta. Waa niman wadaadda isku sheeg ah. Bal waxa ay la soo shir tageen bal ila fiiri, ilaa baan ku dhaarshee.
Haddaad doonaysaan inan aad kor u tuurtuurtaan, nimanka dhallinyarta ahna wax badan baanay fahansanayn malo oo kuwii garab taagnaa markay xumaanta samaynaysay iyo kuwii sida dhagaxa kor u tuurtuuraye. Haddaad doonaysaan inan aad kor u tuurtuurtaan ama iyadoo qaawan aad meelaha bannaanada aad la tagtaan, walaashin la taga. Inantaasi waxaad arkayseen cidda.
Hadda kuwan wadaadda isku sheegga ama shiikhya isku sheegga ah Heega ay soo dirsatay oo aan u malaynayba inay Oromadii gudaha yihiin, iyagu haddii ay wadaadda yihiin meel lagu heesaya maxaa daawadsiinaya? Ama video heesa ah maxaa daawadsiiyey? Wadaadnimadoodii meeday? Ama wadaadnimaday sheeganayeen meeday? Yacni Oromada gudaha markaan ku leeyahay iyo Heego shaqada ay wataan social media ay ku jiraan, magacyo daran ayay wataan iyo magacyo Oromo ah fahmi maysid. Kadib ayay waxaan la imanayaan waa wadaad isku sheeg. Gabadha markii la tuurayay bal siduu ku daawaday, siduu ku ogaaday, yaa u sheegay? Marka meel walba wuu taagaya, meel walba xunna wuu aadayaa weeye macnaheeda. Haddii marka wadaadnimadu ama ay wax aad sheegaysaa runkaa, maxaa meesha lagu soo qoray guddiga xumaan reebista? War nimanka hadlaysan ee diintii ka baxa ee inta kiniisadaha Adhisababa aadaan dhahaya Jigjigeer baan deganahay oo waan gaaloobay oo baadariga le sawiradaada guryaha ii suran, kuwaa wax ka qabo. Inan yaroo heesaysaa kusoo daba meeraysane dad la ciyaaraya ay ku dhegeen, waxba ha sheeg sheegin, hana daba raacin. Waxaasoo mayran baa socda. Marka waa adduunyo aabbaheed wastay oo lagu kala tegay wey. Ummad dhan ayaa inan yar usoo wada safanaya oo dembigay ayagu galeena lagu haystay intay kiiskii iska tirtiraan ayaa waxay ku leeyihiin gabdhaheennii haystay meelaha hoteelada lagu kulmo ee habeenkii lagu caweeyo ayaa la caayay oo la dhahay meelahaasaa xunxun. Qof shaksiya lama sheegaya, waxaa la dhahay hoteeladaas ayaa lagu caweeyaa oo rag iyo naaga laisugu yimaadaaye oo meeshaasaa dhaqanbi iska jiraaye, maali aada meelaha wax laga qabto. Kuwoodii gabdhahoodii marka way taageerayaan. Waa oday, waa mid wadaad ah, way soo wada fadhiisteen. Gabadhii kalena waa ay caynayaan, toodiina waxay rabaan in ay marka difaacaan. Labadii gabdhood marka miisaanka la saaro oo la isku eega marka yaa dhib badan, waa inan surwaal ku heestay ama dirac khafiifa soo xiratay. Oo gabdhaha magaalada jooga kulli meel walba oo gabar Soomaaliya joogtaa surwaalna waa xirataa, dirac khafiifana waa ku labistaan, dhib ma lahan. Fanaaniintuna sidaas iyo si ka daran ay u wada labistaan. Balse maxaa iyada farta loogu fiiqay? Kuwan kale fartuma qabata miya? Ama saa hadday qaawiyin xitaa cidima eegta miya? Meelaha hallaysan waa meelo markaas caadiya miya? Ilaan tan way heesaysaabe, heestii ayaa dembi noqotay, meeshii lagu tumanayeyna waa dembi la-aan. Markaas macnaheedu waxaasoo mayran baa socda oo yacni aada la yaabaysaa. Videogan ma ku dheeraanayno, balse meeshaan wax badan baa isku qasan. Dad baa u maleeya iyagu inay dadka kale markaa dowladdii haddii ay u badan yihiin ay kaga awood badan yihiin ama ay dowladnimadii ku takrifalayaan. Balse haddaan edabdaradan iyo barraqdan la joojin, waxaa imaan doonta inta laysu yimaado laysla xisaabtamo, adigana markaaga taas iyo mid ka daran markaa lagugu samayn haddii aadan edab yeelan oo sharcigana aadan dhowrin, qofka qaldan iyo qofka saxsanna aadan kala qaban. Gabdhahan marka yaryar ee qabiilka lagu aadayo iyo wiilasha dhallinyarada ah ee lagu aadayo qabiilka ay yihiin iyo maxaad waddan u taageertay ama aada ugu heestay madaxweynaha mustaqbalka Somaliland iyo ninka midayn doona Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, dee idinka ayaa og meeshaad aadaysaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa kor iyo hoos, ama cirka aada ama dhulka aada, isaga ayaa iman oo madaxweynena ka noqon. Taasi laba calina isweydiin mayso. Oramada gudaha iyo Heegoy, meesha aad aadaysaan idinka ayaa idin taallaa. Videogan halkan ayaa rabaa inaan kusoo gabagabay. Intaan ka badan ma sii wadi karno. Cabaar haddaan sii galno meelo badan baan kasii dhacayna, balse halkaasaan ku joojinaya intaan videogan iyo video lamida isugu imaan doono iyo wixii update insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.